Hay-adda dhowrista xogta waa hay-ad madax bannaan una taagan ilaalinta xogta shakhsiga iyo korjoogtaynta in cid kasta ay u hoggaansan tahay sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharcigaas oo ah LR 005, soona baxay bishii Maarso 2023. Kaalinta hay-adda waa dhaqangelinta sharciga dhowrista xogta iyo bixinta adeegyo wax ku ool u ah ilaalinta xogta gaarka, sida wacyigelinta, diiwaangelinta, tababarka, soo saarista xeer nidaamin u gaara kaydinta xogta iyo adeegsigeeda. Mabaadi'da hay-adda waxaa ka mid ah sharciyad, hufnaan iyo cadaalad, yaraynta xogta la aruuriyo, sugnaanta iyo ilaalinta xogta, yaraynta muddada kaydinta xogta, isla xisaabtan iyo daahfurnaan, daacadnimo iyo kalsooni. Adeegyada hay-addu ay bixiso waxaa ka mid ah diiwaangelinta hay-adaha xogta ururiya iyo kuwa farsameeya, diiwaangelinta wakiilada ilaalinta xogta, diiwaangelinta iyo maaraynta dhacdooyinka ku saabsan jebinta xogta, qabashada iyo maaraynta cabashooyinka xogta la xidhiira, iyo kormeerka iyo qiimaynta u hoggaansamidda sharciga dhowrista xogta. Sidaan ognahay, xogta dadku waxay ku jirtaa gacanta hay-adaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida xarumaha isgaarsiinta, maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada iyo hay-adaha NGOska. Dhammaantoodna waa hay-ado xog maamulayaala. Hay-addu waxay si joogtaa u fulisaa kormeer iyo baaritaanno lagu eegayo hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah, si loo hubiyo u hoggaansanaanta sharciga dhowrista xogta dadweynaha iyo ilaalinta xuquuqda asturnaanta xogta shakhsiga ah. Xogtaada, xaqaaga, xilkeeda.